Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa tacsi tiiraanyale uga diray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose Allaha u naxariistee Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya, ahaana senatarka ismaamulka Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa in muddo ahba ku xanuunsanaa mid ka mid a isbitaalada magaalada Nairobi, kaasoo ugu dambeyn ku geeriyooday. Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa dhambaal tacsi ah u diray eheladii uu ka baxay marxuumka.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan saaka waxaan isugu nimid annagoo ah odayaasha dhaqanka ee Jubbaland inaan u tacsiyeyno naxariistii janna Allaha ka waraabiya walaalkeen Senator Maxamed Yuusuf Xaaji, oo runtii ahaa intuu adduunyada ku noolaa nin taariikhdiisuu aanayn hadhaynin.
Annagoo ah gaar ahaan salaadiinta reer Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo, dhammaantaannada waxaan tacsiyad tiiraanyala ooga diraynaa Yuusuf Xaaji oo shalay ku geeriyooday waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Dhammaan ehelada iyo qaraabadii iyo dadkii iyo dowladdii uu ka baxayba waxaan leenahay samir iimaan Allah ka siiyo.
Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, waxaan leenahay qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigtaha Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan oo ku nool Kenya oo odaygii u ahaa iyo macal annagaba, waa nin Soomaaliyeed buu ahaa, dan badanna ummadda Soomaaliyeed u hayay. Waxaan leenahay dhammaanteen samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Waxaan isleeyahay Soomaali garab weyn baa ka go'ay. Geerida waa xaq, waana la dhimanayaa. Intanadan hadda fadhidaba waa un kala horeynaa, maogi waa dhimanaynaa. Isaga Allaha u naxariisto, wixii uu Soomaali iyo Islaamka ugu saacidayna ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Siyaasigaas rugcadaaga ahaa oo ah nin Soomaali ah, kaalin weynna uga hayay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaas iyo guud ahaan Soomaalida gobollada kala gedisan degta, ama Soomaaliya Jamhuuriyadda ha noqoto, ama Somali State ha noqoto, ama Waqooyi Bari Kenya, North Eastern ha noqoto. Yacni nin wuxuu ahaa kaalin weyn ugu fadhiya oo run ahaantii nabadoon ka ahaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistaan leenahay, qabrigiisana Allah ha u nuuro.
Nuur Maxamed Bulshaawi, Jubbaland TV, Kismaayo.